Ninkaas su-aashiisa saan u fahmay hadday tahay, wuxuu leeyahay marka culummadu maxay uga hadli waayeen waxyaalaha qaarkood oo dhaca saas ah. Culimmada saasaa la leeyahay buu yidhi. Anigu ma garanayo wax maaragtay dhaca oo dadka muslimiinta ah ama bilaad alislaam ama diinteenna dhiba oo xadgudubka ku ah oo culummadu aysan ka hadlin oo ay ka gaabiyaan. Wax allaale diintan runtii difaaceeda ma garanaysaa iyo ximaayada waxaa loo xilsaara culimmada loo xilsaara. Marka sheekhaan insha Allahu tacala su-aasha u gudbinayaa sidaas ninka uu yidhi. Sheekh, maxaa ka jira? Culimmada kama hadlaan miya wax dhacdooyinka dhaca oo caalam alislaami ka dhaca? Hadda masalat alquds oo kale aan ka soo qaadno. Waad ogtihiin 2 asbuuc ku dhowaad caalam alislaami, khaasatan masaajidda iyo manaabirta iyo dadka culummada iyo dadka mufakiriinta iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka xukaamta ah, waxay ka hadlayeen waa masalada. Marka sheekhaan ku wareejinayna.
Bismillaah. Waxay la tahay waxa dunida ka dhaca waa kala nooc. Dadka badh waxay iska jecel yihiin wixii meel farka ka taagaba in laga daba taago, ee wax saxana ilama muuqato. Waxa saxahi waxa weeyaan islaamka wax ka mida inaan la qarin, islaamku inuu noqdo ciddii rumaynaysaana can bayina ay u rumeeyaan, ciddii ka gaaloobaysaana can bayina ay uga gaaloobaan. Hadday mashkaladii timaaddo oo nin caalimoo la garanaya uu ka hadlay, kama laasimayso in dhammaantood culammada kaloo dhammina ka hadlaan. Maalan masalaa timi, Shibli baa hadlay, Maxamuud, inta kale hadday iska aamusnaato waxba sheegi mayso, waayo masaladii xujadii og. Qasab maaha in dhammaantood ay madax ka kow. Asalku waxa weeyaan waa in dadkan la dhiso. Oo maxaa laga dhisayaa? Bini aadamka waa in mawaasiin la siiyo, miisaanuu xaq iyo baatilka ku kala garto. Oo laba qadiyadood baa kala jira: shubhada radinteeda iyo xaqa garashadiisa. Waxaa horreeya xaqa garashadiisa. Qofku hadduu miisaanu haysto maxaa baatila maxaa xaqa uu ku kala garan karo, waa wax fudud. Ayi shubha timaadda wuu ka qanci karaa. Haddii se aanu haysanin mawaasiintii rasmiga ahayd, dee shubahaadku maalin walba kunbaa soo baxa, shayaadiintu maalin walba intaasoo cusub bay allifaan. Shubha uun lama wadayo warkeed, ee waxaa asaloo culammada inay diinta bayaaniyaan, dadkana u dhigaan. Waanan isleeyahay in badanoo ka mida waa la qabtaa. Wax laga gaabiya haddii jirtana dee in la isku boorriyan weeyaan. Wallahu aclam.